Asalaamu calaykum, meel kastood joogtaan. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan u sheegayaa in 14-ka bisha laydinku soo bandhigi doono Hotel Mansoor bandhigii Al Abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Allah u naxariisto, Qiiq, taasoo aan jecelnahay inaad nagala soo qayb gashaan buuggaas furitaankiisa. Kasoo qaybgal wanaagsan. Asalaamu calaykum, meel kastood joogtaan. Dhammaan taageerayaasheeda waxaan
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax deg degaad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leeyahay kusoo bir Xaqsoor TV, ana wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Aynu ku soconna ee fanaanada caanka ah ee Khadre Cabdisilimo oo muuqaal soo duubtay. Fanaanka caanka ah ee Mursal Muuse Cumar iyo fanaanada caanka ee Khadre Cabdisilimo oo muddo 7 sannadooda masrax wada fuulay. Runtii waa dhacdo yaab badan oo aan hore loo arag. Haddaba sidee bay wax u dhaceen Mursal Muuse iyo Khadre Silimo? Warbixinteenna qayb ka mid ah ayaynu ku soo qaadan doonaa, iyo weliba fanaanada caanka ee Khadre Silimo oo muuqaal soo duubtay ay ku sheegayso inay qabanayso show u gaara iyo weliba bandhig buug ay kaga soo qayb geli doonto oo ay dadka shacabkeeda iyo faniskeeda ay u soo dirtay. Aynu ku soconnaya. Halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan Salaad oo aana qabiil ahaan loogu dilay Beledweyne. Ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Runtii waa dhacdo xanuun badan. Sidee bay u dhacday? Aabbihii ayaa dilay adeerkii, balse wuu ka aarsaday markii uu weynaaday. Ilaahu godka kuu nuur. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeyaan waa Cabdiqaadir ayaa lagu magacaabaa, waa arday dhammaynaya jaamacadda qaybta shanaad ee Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho oo waxa weeyaan shalay toole lagu dilay oo askari u dilay, balse dad been abuur sameeyey. Maaha askari Soomaaliyeed sidan mugeysan, balse wuxuu ahaa markii lasoo qabtay wuxuu noqday qof dharka dowladda, dhar askari soo xidhay oo ku qadhaabanaya arrintan oo aan ciidankaba ka mid ahaynba. Balse dad badan ayaa baraha bulshada sidaa ku baahiyey warka, xaqiiqdana halkan baynu ku ogaan doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye Cismaan. Waxa aan raadinayaa aabbahay 31 sannadood siduu masaajidka nooga qabtay, dibba uubu soo noqonba, sidii indhihii baan ku la-nahay. Ilaahu kuu soo dhowey, halkan kala xidhiidh haddii aad aragto aabbihii. Runtii waxa weeye dhacdo xanuun badan. Wuxuu yidhi: "Ana aabbaanahay, aabbahayna waan raadinaya." Waa dhacdo yaa badan. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye Siciid iyo Anas oo ah arday jaamacadeed ayaana ka qayb ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ku dhintay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Shacab badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu gumaaday. Sidee bay wax u dhaceen? Maxaa loo shooshiiyey banaanbixii maanta dhici lahaa? Ma berri buu dhacayaa? Sidee bay wax u socdaan? Warar deg deg ah ayaana halkan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa waxa weeye Suhuur oo ah gabadhii ugu horreysay ee injineerada ee waxa weeyaan beriish dhista. Horaba looma aragba gabadhan oo kale. Waa gabadh ku nool magaalada Gabiley oo dhisaysa doox weyn oo Gabiley dhex mara, beriish weyn ka dhisaysa, oo iyadu ah injineerka guud ee waxa weeyaan beriishkaas. Runtii Suhuur waxaan leenahay xifrad ay baratay kudayasho ayay mudan tahay. Waana gabadhii ugu horreysay ee aanay ahaan horta ay dhegahaygu maqlaan. Kolley la arag gabadh guryaha dhista, balse maynaan arag gabadh beriish dhista. Waa waryaa badanba. Muuqaaladaas ayaynu falanqayn doonaa. Waxaan ku leeyahay ila soco bilow ilaa dhammaad. Dhacdaba dhacday kuu dhiibtaaye, qaraxii weynaa ee gelgelay magaalada Muqdisho, waxaan leenahay shacabkii Soomaaliyeed ee hilbahoodu dhirta fuuleen, ilaahu godka kuu nuur ayaan ku leenahay. Runtii waa murugo iyo waxa weye urku taallo. Ilaahay ha inaga samirsiiyo intii ku dhimatay, Ilaahayna godka ha u nuuro ayaynu leenahay. Haddaba waxa weeye halkaa waxaa ku dhammaaday arday iyo waxa weeye dad shacaba. Ilaahay samir haynaga siiyo. Balse waxaan leenahay sideebay noqon doontaa xaalka? Sidee buu noqon doonaa xaalka Muqdisho? Waxaynu ognahay inay Muqdisho horumartay oo waxa weye dad cadaqaatayaala ay lacag ku qaadanayaan inay waxa weeyaan dadka wuxuushta ah u fududeeyaan. Waa runtii murugo aan halkan lagu soo koobi karin weeyaan. Balse maanta way tallaabsatay Xamar oo tagtay baynu leenahay. Waxa weeyaan dhacdada yaabka badan ee halkaa ka dhacday, arday jaamacadeed oo waxa weye meel ka shaahaynaysa ayaa ka qayb ahaa oo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Banaanbixii maanta dhici lahaa maxaa loo baashiyey?
Waxa weeyaan sababta loo baashay ayaa ah muuqaal aan xalay baahinay ayaan ku sheegnay oo aan nidhi dadka Soomaaliyeed waa inay iska ilaaliyaan banaanbaxa dhacaya, balse waaba la baashiyeyba. Ilaahow godka u nuur intii ku nafweyday halkaa ayaanu leenahay. Aynu soo qaadanay ee fanaanada caanka ah ee Khadre Cabdisilimo iyo Mursal Muuse Cumar oo markii u horreysay 7 sannadood kadib masrax soo wada fuuray. Waa waryaa badan. Hodan Cabdiraxmaanna Maraykan bay ka caweynaysaa. Khadra Silimo iyo Mursal Muusena laba kursi oo ishor yaalla ayaa saa loo soo fadhi laisu soo hor fadhiisiyey, oo waxa weye halkaa waxa weye markay heesaysana uu soo kacay. Heesay qaadaysay Khadre Cabdisilimo oo qiso dareenoo shacayl dhaba xambaarsan ayaa ahayd "Boqorkii Wadnahayagow Ku Tebi". Mursal Muuse oo isna meesha ka heesay ayaa isna u jawaabay oo yidhi "Boqoradaydiyey ku tebi". Bal labada heesood ee qisada dareenka xambaarsan maxaa layskaga soo dhoweeyey? Runtii heesaha yaabka badan waxa weeyaan ma soo qaadan karo, balse waxa aynu falanqaynaynaa meeshaa wixii ka dhacay habeenkaas. Horta meeshaa waxa weeyaan 7 sannadood kadib waa markii ugu horreysay ayaan leeyahay hadda ay Khadre Cabdisilimo iyo Mursal Muuse aynu aragno. Inagu garan mayna inay meelahaas ku arkeen, balse aynu aragno iyagoo ishor fadhiya. Haddaba aynu si kale u falanqeynay fanaanada Khadra Silimo heesteeda. Dad badan oo ka falanqeeyey ama falanqeeyayaal badan oo ka dhiibtay rayigooda ayaa yidhi heestan qisada dhabta ah xambaarsan waxay ku socotaa Mursal Muuse oo ay leedahay wixii igu dhacay waxa weeyaan waa adiga arkaya. Anigu maan odhan, waa falanqeeyayaasha. Balse runtii Khadra Silimo waa adiga arkaya iyadoo aad muddo qof yaroo la dhalay oo waxa weeye dhaldhalaal badan oo dhinac dhinac u socon oo laftayda dhabarkaay dhuuxiyo halbowlow ma ilaabi karayo habeenkii wacnayda ku maaweelinaye. Heesta noocaasay noqonaysaa macnaha midhaheedu iyo waxa weye erayadeedu marka dib loo raaco. Runtii waxa weeyaan sababtaan u soo qaatay ayaa ah waxa weye qiso dhabay noqonaysaa heestaas Khadra Silimo ayaa ahba qiso dhabay xambaarsan tahayba. Runtii waad murugoonaysaaba haddaad heesa dhegaysataba. Waxaan leenahay Khadar Cabdisilimoona guulaysatee guulayso. Waa fanaanada aan lagu arag baraha bulshada iyada oo aan muuqaalo soo duubeen oo aan baraha bulshada way isticmaashaa, balse aan muuqaala soo gelin. Waa iska horu yaalla fanaanada Khadra Silimo oo ay dheer tahay fanaaniinta kale. Mursal Muuse heesta markii ay Khadra Silimo ku luqeynaysay wuu soo taagay. Heestaas waxaad dareemaysaa meeshaa waxaa ka dhacay iskabayn Mursal Muuse ah oo waxaweye meeshii waxaweeye dad baa jooga oo shacab baa jooga oo waxaweye meeshaa waxaweye sida meesha loo yimi kolley odhan mayna dee waxa weeyaan isma hor iman karaan oo waxa weeyaan ma wada fadhiisan karaan oo carruura isu hayaan, balse dee waxa weeyaan meherkoodun baa ka aynaan war ahayn xataa inay isfuro. Ilaahay bay naga og. Haddaba waxaan leenahay labadiinuba guulaysta, Ilaahayna ha idin guuleeyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa wiilka dhacdada xanuunka badan ee aanan qabiil ahaanta loo dilay ee Beled Weyn lagu dilay. Runtii waa murugo iyo urkutaalo. Sababta loo dilayna waxay ahayd inankan iminka la dili doono aabihii ayaa inanka wax dili doono adeerkii dilay wakti hore. Dabeetana isagoo maqaaxi fadhiya ayuu u yimi, dabeetana wuu cabsiyey. Runtii ka waran, waa dhacdo yaa badan oo bartaa ka dhacday. Waxaan ku leeyahay ka mid ah Xaqsoor TV aaraaba halkan waxaan kusoo gudbinaa warar deg deg ah iyo falanqeyntii ugu dambeysay iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee tabaaraysan ee aanu ka qayb qaadano isgarabtaagooda. Dad badan oo Soomaaliyeedna way isgarab taageen dadkoodii aan halkan ugu baahinay ee qalbiyada wanaagsan. Waxaan ku leeyahay anna taageer oo dhiirigeli 100,000 gaadhsii adun bay gaadhsiin karaan. Dad baa jooga oo shacab baa jooga oo waxaweye meeshaa waxaweye sida meesha loo yimi kolley odhan mayna dee waxa weeyaan isma hor iman karaan oo waxa weeyaan ma wada fadhiisan karaan oo carruura isu hayaan, balse dee waxa weeyaan meherkoodun baa ka aynaan war ahayn xataa inay isfuro. Ilaahay bay naga og. Haddaba waxaan leenahay labadiinuba guulaysta, Ilaahayna ha idin guuleeyey. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa wiilka dhacdada xanuunka badan ee aanan qabiil ahaanta loo dilay ee Beled Weyn lagu dilay. Runtii waa murugo iyo urkutaalo. Sababta loo dilayna waxay ahayd inankan iminka la dili doono aabihii ayaa inanka wax dili doono adeerkii dilay wakti hore. Dabeetana isagoo maqaaxi fadhiya ayuu u yimi, dabeetana wuu cabsiyey. Runtii ka waran, waa dhacdo yaa badan oo bartaa ka dhacday. Waxaan ku leeyahay Ka mid ah Xaqsoor TV aaraaba halkan waxaan kusoo gudbinaa warar degdega iyo falanqeyntii ugu dambeysay iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee tabaaraysan ee aanu ka qayb qaadano isgarabtaagooda. Dad badan oo Soomaaliyeedna way isgarab taageen dadkoodii aan halkan ugu baahinay ee qalbiyada wanaagsan. Waxaan ku leeyahay anna taageer oo dhiirigeli, 100,000 gaadhsii, adun bay gaadhsiin kartaa.